Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah la taliyayaasha madaxweyne Trump, xildhibaanada UK iyo diblomaasiyiinta caalamka ugu ololeeya qadiyadda Somaliland oo xog cusub ka sheegay aqoonsiga Somaliland doonayso kadib hadalkii madaxweynaha Maraykanka. Xukuumadda Somalilandna waxa ay sheegtay in la meel marinayo xeerka safaaradaha maadaama uu aqoonsigu soo dhowaaday. Xulafada Yurub ood ku adkaysanaysa in Ukraine lagu daro wadahadallada u dhexeeya madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo Maraykanka Donald Trump. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Xildhibaanada aqalka baarlamanka ee dalka Ingiriiska iyo diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa u sacabatumaya hadalkii uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku sheegay inay eegayaan qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Madaxweynaha Maraykanka oo toddobaadkani la weydiiyey waxa uga meel yaalla aqoonsiga Somaliland iyo xidhiidhka xilligan ka dhexeeya Maraykanka ayaa sheegay in arrinta Somaliland ay hadda eegayaan. Hadalkan oo noqonaya kii ugu horreeyey madaxweyne Maraykan ah ka soo yeedha ayaa waxaa soo dhoweeyey xildhibaanada baarlamaanka Ingiriiska iyo qaar ka mid ah diblomaasiyiinta Maraykanka ee muddada dheer taageerayay dadaalada aqoonsi raadineed ee Somaliland. Xildhibaanada arrintani soo dhoweeyey waxaa ka mid ah Gavin Williamson oo ka mid ah baarlamaanka UK, horena uu ahaa wasiirkii difaaca, kaasi oo sannadihii u dambeeyey door weyn ka qaadanayay aqoonsi raadinta Somaliland. Gavin Williamson oo qoraal ku baahiyey bartiisa X ama Twitterka ayaa yidhi: "Dhammaan intii Somaliland soo aragtay waxay og yihiin in garashada lagu aqoonsanayo dowladnimada Somaliland uu yahay mid xaddaaf ah." Gavin wuxuu sheegay in hadalka madaxweynaha Maraykanka uu tusaale u yahay sida uu u soo dhowaaday aqoonsiga Somaliland. "Shakigama jira in hadalka Trump uu muujinayo in maalinta aqoonsiga Somaliland aada u soo dhowaanayso," ayuu yidhi xildhibaan Gavin Williamson. Sidoo kale Doctor J Peter Pham oo ka mid ah diblomaasiyiinta Maraykanka ee u ololeeya madax bannaanida Somaliland ayaa isaguna sheegay in maamulka madaxweyne Trump uu hadda qaadayo jid ka duwan kii hore ee hal Soomaaliya, islamarkaana uu eegayo danaha istaraatiijiyadeed ee uu ka helayo Somaliland. Doctor Pham oo hore uu ahaa safiirkii Maraykanka ee gobolka harooyinka waaweyn ee Afrika ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X waxa uu ku yidhi: "Madaxweyne Trump oo wax laga weydiiyey Somaliland ayaa ku jawaabay, waa su-aal wanaagsan, hadda ayaanu eegaynaa. Waxaan in badan ku doodayey in siyaasadda Maraykanku ay ku salaysnaato aqoonsiga dhabta ah ee Somaliland iyo waxa danaha istaraatiijiyadeed ay ka tarayso." Waxaa isaguna ka hadlay qorshaha madaxweyne Trump uu ka leeyahay Somaliland Doctor Waliid Faris. Doctor Waliid Faris oo hore la taliyo ugu soo noqday madaxweyne Trump iyo Mitt Romney intii u dhexaysay 2011 ilaa 2016. Doctor Waliid Faris oo ka hadlaya qorshaha Maraykanka ee qadiyadda madax bannaanida Somaliland ayaa yidhi: "Somaliland waa la aqoonsanayaa, waxayna noqon doontaa waddanka ugu da'da yar ee madax bannaan ee Afrika kusoo biira kadib dalka Koonfurta Suudaan. Waa dal ka soo horjeeda ururada qoryaha sita, waxayna saaxiib la yihiin Maraykanka iyo reer galbeedka." Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay rajo weyn ka qabto in muddo kooban Somaliland ay ku hesho aqoonsi caalamiya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo maanta booqday xarunta wasaaradda warfaafinta ee Hargeysa ayaa hadal uu halkaasi ka jeediya ku sheegay in Somaliland u diyaargaroobayso soo dhoweynta aqoonsi uu sheegay inay ka filayso dowladaha caalamka oo uu Maraykanku ka mid yahay. Wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu xusay in diyaargarowga Somaliland ugu jirta aqoonsiga ay ka mid tahay in baarlamanku maalinimada Isniinta ee beriya meel marinaya xeerka safaaradaha dalalka shisheeye ku yeelan doonaan Somaliland. Waxaa kale oo uu tilmaamay in dadaalada aqoonsiga Somaliland ay ka gudbeen marxaladii dadka ama dowladaha ka soo horjeeday joojin karayeen, sidaa daraaddeedna uu bulshada Somaliland ugu bushaaraynayo inay aqoonsiga dalkooda u diyaargaroobaan oo ay soo dhoweeyaan.
Maanta waxaan idinku bishaaraynayaa Somaliland waxay noqotay cadceed Africa ka soo baxday oo sidaa u iftiimaysa, cid alle cid qarin kartaana aanay jirin. Sidaan hore u sheegay, Somaliland maanta ku nacbaa iyo ku kalaba wax alla wax cidi ka qaban kartaa ma jirto. Wax Ilaahay watana cidna waxba kama qaban karto. 35 sannadood bay ummaddani muujisay patience, samir. Waa ogtihiinoo samirku waa waxa Ilaahay ugu jecel yahay, in Allaha maca saabiriin. 35 sannadood ummad samraysay oo Ilaahay sugaysay, Ilaahay jawaabtii waa u soo jawaabay. Somaliland waktigeegii baa la gaadhay.
Dadaal horeba inooguma yarayn, iminkana inaguma yara, laakiin wixii Ilaahay wado unbaa yimaada. Waxaan idiin sheegayaa, sayidian kugu bishaaraynayaa, maanta caalamkii meel kastay joogaanba indhahoogii Somaliland bay saa usoo eegayaan. Waxaan is leeyahay maanta waktigii waan joognaa, processkii ixtiraafka ayuun baynu ku jirnaa. Waxaanu sii tolanaynaa weelkii ixtiraafka, waxaan usii diyaargaroobeynaa ixtiraafka. Waad la socotaa oo xeerarkii safaaradaha ayaa beri baarlamaanka laga ansixinaya. Waa xeerarkii safaaradaha Somaliland ay ku dhaqmayeen markay caalamka tagaan. Waxaan sii diyaarsanaynaa qorshihii iyo nidaamkii ixtiraafka. Waxaan igu bishaareynayaa processkii ixtiraafka waynu galnay, insha Allahu. Dee processkaasina wakti yar buu qaadanaya, laakiin wakti dheer ma qaadanayo. Waxse aad la socotaan, madaxweynuhu wax badan tahay inuu tago Maraykanka dhowaan. Waad la socoteen, dood baa ka taagan White House-ka iyo guud ahaan Maraykanka gudihiisaba. Waxay Somaliland muujisay inay tahay qeyb, inay qeyb ka noqon karto dunida. Waxay muujisay inay tahay dal xasiloon, nabadgelyo leh, iyagu isku kalsoon, qeyb weyn ka noqon karo adduunyadu u baahan tahay. Markii hore waxay ahayd innaga adduunyada u baahnayn, maanta adduunyadiiba arkaysa inay tahay dal loo baahan yahay oo Africa u baahan tahay oo Geeska Afrika u baahan yahay oo dunidu u baahan tahay oo qeyb ka noqon karta xasiloonida iyo iskaashiga caalamka oo dhanba. Markaa sayidii, taasaan kugu bishaaraynaya.
Xulafada reer Yurub ayaa taageero muujinaysa Ukraine, iyagoo ku adkaysta in wadahadal kasta oo nabadeed oo lala yeesho Ruushku ay tahay in lagu daro Kiyef. Jidka nabadda ee Ukraine lama go'aansan karo Ukraine la'aanteed, ayaa lagu yidhi bayaan ay si wadajir ah u soo saareen hogaamiyaasha UK, Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka, Poland, Finland iyo Midowda Yurub. Hadalkooda ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay inuu Jimcaha Alaska kula kulmi doono dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, tan oo ah dadaal cusub oo lagu soo afjaraya dagaalka. Isagoo ka walaacsan in Ukraine aan lagu marti qaadin wadahadalkeeda nabadda, madaxweyne Volodymyr Zelenski wuxuu sheegay in heshiis kasta oo aan Kiyef lagu darin uu noqon doono go'aano dhintay. Galinkii dambe ee Sabtidii, sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in Trump uu diyaar u yahay inuu kulan saddex geesood ah la yeesho labada Putin iyo Zelenski, laakiin hadda waa labadooda oo keliya, sida uu markii hore codsaday hogaamiyaha Ruushku. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareerintan warkan warkaxiga kulmi doona. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Riyadii rumowdaa xasuus dheer iyo dhiirigelin bay ku reebtaa quluubta dadweynaha. Hilaadii 2022-kii waxaynu u joognay warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills oo ku guulaysatay dhidibutaagiddii iyo yagleeliddii loogu midoobay hindisihii warshaddan. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga. Raasamaalkaaga ayaa lagu soo iibinayaa qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey $300 milyan. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Sidaasoo ay tahay, warshaddu waxa ay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo u dhaxaysa Berbera Corridor, xarunta dhaqaalaha iyo magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Sidaad og tihiinna, fursadda noocan ah lama wada helo, dad gaar ah ayayna u xidhnaan jirtay. Waana markii ugu horraysay ee warshad baaxaddan lihi bulshadeeda u soo bandhigto fursaddan dahabiga ah ee lagu maalgashanayo soo iibinta qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Booqo www.borderimills.com iyo telefoon nambarka oo naga hel xog ku saabsan maalgelinta.